Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in AMISOM ay ogolaadeen inay magdhow siiyaan muwaadin gaarigiisa ee gaari jiirsiiyeen dhowaan. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay madaxda AMISOM, waxaana looga hadlayay dhacdo dhowaan ka dhacday kilomitir 4, kuwaasi oo ay geysteen kolonyo AMISOM oo halkaasi marayay. Kulanka kadib ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socday AMISOM, waxa uuna sheegay in ay ka xun yihiin dhacdada ay geysteen ayna raaligelin ka bixinayaan, isagoona intaa ku daray in ay socoto baaritaan ay ku wadaan arrintaasi.
In and around Mogadishu, particularly the accident that happened at kilometer 4. And we have agreed on a number of issues. One, first of all, we would like to register as AMISOM our deep regrets about the accident that happened, because anything that makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same and working together in a friendly way with the people of Somalia.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta maanta halkani timid, waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta ay sheegeen in dadkii dhacdadaasi geystay ee AMISOMka ahaa la xiray.
Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambaysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheenna ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaanna aan isla xisaabtanno oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Aan ugu dambayntii waxaan rabaa runtii inaan ka mahadceliyo aan miidiyaha sida wanaagsan oo ay runtii noola shaqaynayeen iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, cid walba oo runtii arrintan aan ka damqatay, annaguna sidoo kale aan uga damqanay, laakiin maanta gunaanad wanaagsan ayaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mustaqbalka dhow iyo kan fogba xaalad walba oo dhacdo aan si wanaagsan u maarayno.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governo ee magaalada Muqdisho.
Guddiyada maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen caqabadaha hortaagan in lasoo daabaco lacago shilinka Soomaaliga. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan wax ka bedelidda iyo daabacaadda lacag cusub oo Soomaaliya ay yeelato, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dadaalla ku aadan in lacag lagu soo daabaco dalka Suudaan. Xildhibaanka ayaana sharaxaya caqabadaha arrintaa hortaagan.
Dabcan lacagahaasi dhowr arrimood baa hortaagan. Midi waxa weeye go'aankii lagu qaatay in lacagtaa la sameeyo oo aan moodo inaan si fiican looga baaraandegin oo aan muxuu ahay daraasaadkeega iyo raadka ay ku yeelan karto ee dhaqaalaha dalka iyo lacagta noocaa ma u baahannahay lafteeda iyadoon aad looga fikirin. Maxaa yeelay lacagta Suudaan taallaa waxay ku maqaalaa ilaa 50,000 inay gaadhayso, hal note oo warqad kelihaati ilaa 50,000 ay gaadhayso, isla markaana ka amba qaadayso shilinkii jiray ee hadda muxuu ahaa shaqaynaya oo malaha kunku ugu yar yahay ilaa 50,000 inay markaasi marayso. Marka waraaqo badan oo nambaro waaweyn oo saasa lagu qoraay dalka inflation xoog leh uunbay ku sii ridaysaa, dadkana confusion, maxaa jahawareer aynay fahmi karin 50,000 iyo xitaa 1000 waxa u dhexeeya kale moogtahay iskaga qaldanto, qiimihii aan la sargoyn karin markaa oo moogtahay aad iyo aad dhibaato u noqoto ayaa markaasi keeni karta.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay wadatashi la samayso maamulada marka go'aanada caynkan oo kale la qaadanayo, inkastoo afar arrimood oo kale ah arrimaha dibadda, maaliyadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale socdaalka iyo jinsiyadaha ay xaq u leedahay dowladda federaalka sida dastuurka uu.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, waryaheena magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cirfiid iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa loo gelbiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo munaasabad soo dhoweynaha loogu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir aad u dheer, islamarkaana Turkiga ay Soomaaliya garab istaageen wakhti marxalad adag uu dalku ku jiray.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontihiin, Turkiya waxay noo timid wakhti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono, maxaa yeele qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dheragsan wax ku siiya isma laha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhday noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka Turkiga ma hilmaami doonto. Tan xigta, kaalinta ay wadaan oo taakulaynta ah oo dhinaca bani aadamnimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka iyo dhismaha ciidamadaba meelna uma kala harin.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawinayaan ammaanka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı.
Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu waa wax dal walba iyo dad walba u ah lagama maarmaan.
Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için, onların geleceği için, ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde hizmetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ka askar ahaan, amniga labadeena dalba sidii aan u sugi lahayn waan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay noqoto inay dad noogu shahiidaan iyo haddii ay noqoto inay dad noogu dhaawacmaanba, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u sugi lahayn ammaanka labadeena dal.
Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig weyn oo loogu talagalay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa waxay soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo ururada dhallinyarada ee ku bahoobay taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmadaasi Yagoori, Adhe Caddeeye, Samakaab iyo Daarusalaam ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayo waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku qabtay xarumaha degmada Yagoori iyo Daarusalaam ay ku soo bandhigeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha doorka muuqda ee waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Waxaana ka hadlay jawiga madashaasi sida tan.
Degmada Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo degmada Yagoori ilaa Guumays bay gaadhayaan. Horta mudanayaal iyo marweyn soo dhowaada baan idin leenahay.
Afar iskuul oo la sameeyey, MCHyo, Soo yidhi reeshinka ama ciidkalamiiska waxaynu naqaano boqolaal ah, waxyaalo badan ayuu qabtay xagga waxbarashada, waxyaalo badan buu ka qabtay, waad ogtihiin oo dafiri mayno. Marka waa xisbigii horumarka ayaynu leenahay, waxqabadka waxaynu leenahay. Markaa sow taageera hiil iyo hooba lama garab taagnin, sow taageeradana Kulmiye maaha.
Mar saddexaad baan idin soo dhowaynaynaa. Aniga mowqifkaygu waxa weeyaan waa Kulmiye. Waxaan leeyahay, ma isku raacsannahay xisbiga Kulmiye inaynu taageero codka siinno?
Waxaannu ku taageeraynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, cududayada, calafkayaga, ciidankayaga baannu ku taageeraynaa.
Waan filayaa inagoo u dabaaldegana xisbi xaakimka talada hayaa Kulmiye. Xisbigeenna waxaan u rajaynaa waa xisbiga horumarinta iyo cadaaladda. Waxaan u rajaynaynaa guul, Kulmiye guul.
Waxaanayni leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaradu way orod badan tahay oo marba meel bay u yaacdaa. Dhallinyaradoy, maanta waxaad haysataan xusbigii talada hayey ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan. Ka haystow ku adkaysa baan ku leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bulshada inta leeg halkan isugu timi, taasoo isku mowqif iyo isku hadafa. Annana aanu haddaanu nahay dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab aanu kala mid nahay mowqif iyo mid iyo codba meesha la maraanu la maranno, kuna taageersannahay xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taagannahay xisbiga Kulmiye soo dhowayntiisii oo ah xisbiga cadaaladda, xisbiga horumarka, kaasoo ka shaqeeyey horumar badan, gaadhsiiyeyna gobollada Sool iyo deegaamada hoos yimaada oo ay ka mid tahay degmada Yagoori.
Waxaan halkan ka marakacayaa inuu xusbiga Kulmiye mar walba uu guusha haysto, mar walba uu hananayo, mar walba uu maxaa taageerayaashiisu meel kasta oo ay joogaan.
Wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo runtii xubin muhiima, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo isu imaadka iyo isu waxaa weeyaan ururada ay isu yimaadeen iyo halkan bulshada inta leega isugu timidna isu keenay. Waxaan leeyahay mudane wasiir, waad mahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasheenna faraha badan meel kastay joogaan iyo qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen xisbigeenna qaaliga ah ee qof walba uu garanayo.
Kulmiye inuu soo baxo oo ku guulaysto hawlihii uu dalka ka qabtay, nin walba wixii uu qabtay baannu u qoraynaa. Ninna ku xaqdii mayno, ninna meel kaga dhici mayno, ninna xumayn mayno. Nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka ee kuwaa u geystay halkaa tuban baannu wax ugu qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Cali Maxamed Abuukar waryaheena ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ugu yaraan 11 askari ayaa ku dhimatay halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaal ay saakay aroortii ku qaadeen kooxda Al-Shabaab fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Bariire. Dagaalkan ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xerada ciidamada dowladda ayaa waxa uu ku bilowday weeraro isxigxigay oo isqarxin ah, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in ay dagaalka saakay ku dileen 17 askar oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, gaadiid fara badanna ay kula wareegeen sida uu hadalka u dhigay. Ma jiraan war ka madax bannaan sheegashada kooxda Al-Shabaab oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidaman gurmad ahaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in miino dhulka nooca loogu aasa ay kasoo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku bartilmaameedsanayso fariisamaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah koonfurta iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga NASA ayaa dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo shuruucda doorashooyinka waddanka Kenya. Samiire Cabdulaahi Jaamac waryaheena ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa sheegay in maalinta Isniinta guud ahaan dalka ay ka sameyn doonaan dibadbaxyo nabadeed. Master Odinga ayaa sheegay in maalmaha Jimcaha iyo Isniin walba ay mudaaharaadyo ka sameyn doonaan dalka, ayna sii wadi doonaan ilaa iyo inta madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay ka qirayaan in Kenya uu yahay waddan ballaaran oo aanan ku koobnayn dano gaar ah. Raila Odinga ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay shir ay yeelanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka ee kasoo jeeda xisbiga NASA.
Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay dadaalada ay wadaan xisbiga Jubilee ee lagu bedelayo shuruucda doorashooyinka ay tahay nidaam horey looga gudbay in dalka dib loogu celiyo oo hal xisbi uu xukunkiisu shaqeeyo. Samiiro Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
12 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ka mid ah ragga ugu magaca dheer xisbigaasi, ayaa waxa ay u soo gudbiyeen dowladda waddankan Britain in gebi ahaan la joojiyo Universal Credit. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii bulshada ku nool waddankan Britain, siiba kuba qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka, ay aad ay kaga cabanayaan Universal Credit, oo micnaheedu uu yahay lix benefit oo markaasi hal meel lagu koobay, taasina loo bixiyey Universal Credit. Lixdaasi benefit ayaa waxa ay kala yihiin Child Tax Credit, Housing Benefit, Income Support, GSA oo ah Job Seeker Allowance, ESA, Employment Support Allowance iyo Working Tax Credit. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si rasmi ay kaga bilaabatay sanadka markuu ahaa 2013-kii, iyagoo markaasi lagu tijaabinayay magaalooyin badan oo ka tirsan waqooyiga waddankan Ingiriiska. Hay-adaha u dooda bulshada waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in dadka raashinka ay kasoo doontaan goobaha loo yaqaano food bank, oo ah raashinka ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska xiliyada ay shopping-ka ama ay dukaamaysanayaan ay box goobtaasi yaala ay raashinka ay ku ridaan. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay sii badanayaan, siiba kuba apply gareeyey Universal Credit-ka oo muddo 6 bilood ah iyo in ka badan aanan lacagtaasi loo soo dirin. 2 sitimaan ka hor ayay ahayd Citizen Advice Bureau in ay soo bandhigeen cabasho noocaasi oo kale ah, islamarkaasina tani ay markaasi ay ka duwan tahay kadib markii xisbiga Labour-ka iyaguna ay ka codsadeen dowladda in arrintani la bedelo. Mudanayaashani baarlamaanka oo 12-ka gaaraya ayaa culayska waxa ay kusii kordhinayaan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Theresa May. Universal Credit ayaa dadka inta badan sababaha ay u diidan yihiin ay tahay lixdaasi benefit oo hal mar qofka la siinayo, taasina ay markaasi keensan karto in qofka xili aad u badan wax income ah uusan helin. Habka haatan loo bixiyo ayaa waxa ay tahay sitimaan waliba mar ama labadii sitimaanba mar, taasi oo markaasi culayska ka yaraynaysa reeraha dhaqaalahooda liito ee ku nool waddankan Britain. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii kordhaya dadka Britishka ah oo raadsanaya baasabooro kale oo wadamada qaaradda Yurub. Xafiiska tirakoobka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 67,000 oo qofood ay markaasi ay wadamo kale ay ka raadsanayaan baasabooro. Waddanka ugu badan ayaa waxa uu yahay waddanka Irish Republicada oo ay diriska ay yihiin waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in Juulay sanadka markuu ahay 2015-kii, 16-kii iyo Juulay 2016-ka iyo 17-ka dadka Britishka ah ee markaasi doonaya in ay dalbadaan dhalashada wadamo kale ay aada usii kordhayso. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub ee haatan dadkooda ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska ayaa waddanka ugu badan ee markaasi doonaya in residence ama degaanaanshada waddankan Ingiriiska ay dalbadaan ay yihiin waddanka Poland. Dadkaasi oo haatan halkaani ka shaqaysta ayaa isbeddelka weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay ku sameeyaan dhanka immigrationka uu aad u saameyn doono. Kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in dad badan oo Yurubiyan ah oo ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay kaga cabsi qabaan in ay Saamayso culays aada u weyn oo ah dhanka immigrationka iyo ku noolaanshada waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa haatan waxa ay booqasho ay ku joogtaa waddanka Estonia, iyadoo markaasi wadahadalla la yeelan doonta 27da waddan ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi doonaya in ay ka wada hadlaan dhanka gaashaandhigga. Iyadoo la hadlaysa saxaafadda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in cabsida weyn ee laga qabo waddanka Ruushka, waddankan Britain uu diyaar u yahay in uu gaashaanbuurta NATO uu dhanka militariga uu si wanaagsan u kala shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska NHS ayaa waxa ay sheegeen in sanad waliba xilliyada qaboobaha dad aad u tiro badan ay ku dhintaan isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in tiro badnaanta dadka isbitaalada la keenayo waa xilliga qaboobaha ee haatan bilaabmaya ay aad iyo aad ay u adag tahay in dhakhaatiirta caafimaadka iyo neersigaba ay koobar gareeyaan ama ay si toos ah ay u daboolaan baahida bulshada waddankan Ingiriiska. Sanadihii aynu soo dhaafnay ayaa dad aad u tiro badan waxa ay ku geeriyoodeen waddankan Ingiriiska, siiba 3da bilood ee xilliga qaboobaha. Maadaama uu si rasmi ah u bilaabmayo qabowga xilliga waddankan Ingiriiska, ayaa NHS waxa ay ka codsatay lacag gaaraysa 125 milyan oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska dowladda waddankani. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin sariiro ay ku soo iibiyaan si loo baahi tiro dhibaatada dhanka sariiraha. Sanadka hore ayaa dadku waxa ay ku geeriyoonayeen jidadka dhaadheer ee isbitaalada ama korodooyinka. Bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa looga digay in ay markaasi ay iska ilaaliyaan qabowga la filayo inuu aad u ba'an yahay, isla markaasina dadku ay iska tilaalaan hergabka, iyadoo markaasi viruskaasi uu yahay midka inta badan laaya xilliga qaboobaha, siiba dadka xanuunsanaya iyo waayeelada.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Huddersfield ayaa waxa ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham, halka kooxda Bournemouth ay ku aadan yihiin kooxda Leicester. Kooxda Manchester United ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Crystal Palace, halka Stoke City iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Kooxda West Brom ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka kooxda West Ham United iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Swansea City. Cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Siday saxaafadda caalamku ay haatan ay sheegayaan, cayaaryahanka Sergio Aguero ayaa shil gaari ah waxa uu ku galay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Ilaa haatan lama oga sida ay waxay u gaareen cayaaryahanka u dhashay waddanka Argentina ee Sergio Aguero. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay xukuumadda Barma in si deg deg ay u joojiso dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa baaq u jeediyey xukuumadda Barma in lasoo afjaro howlgallada ka dhanka ah dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhibaatada hadda ka jirta ay tahay mid si joogta ah u sii xumaanaysa. Waxauna intaasi ku daray in taniyo markii ay bilowdeen dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ay bishii hore ilaa iyo 500,000 oo dadka Rohingya ay u gudbeen xuduudda dalka Bangaladesh si ay uga cararaan colaadaha ka jira gobolka Rakhine ee dalka Barma. Dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi ayaa dhibaatooyinka la kulma xukuumadda Barma oo lagu eedeeyey inay dilal u geystaan haweenka, carruurta iyo dadka kale ee muslimiinta ee waddankaasi ku nool.
Dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi ayaa dhibaatooyin kala kulma xukuumadda dalka Barma oo lagu eedeeyey inay dilal u geysato caruur, haween iyo dadka kale ee muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.